Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado! Gorgor ha noolaadeen! Gorgor ha noolaadeen! Dowladda Turkiga oo walaalahayaa ha noolaato! Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay. Waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. Waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, guul, guul, Soomaaliya guul! Waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga. Ma raba inaan ku dheeraado. Dowladda Turkiga oo tababarkaan idin soo siisay, waxaan maanta u awoodnaa waxaa weeye inaan wadnaha yaga iyo qalbigayaga ka jeclaannoo siinno. Taasaan u awoodnaa, waana siinaynaa. Insha Allahu xilligay gaadhana waa u abaalgudaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato! Waxaan salaan idinkaga wadaa anoo ah taliyihii ciidanka dhulka, taliyaha xoogga iyo ku-xigeenka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo salaamahayay. Hawshaanna aniga ii soo wakiishay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga digo, koronafirus baa waddanka ku jira. Taxadara, taxadara, taxadara. Dadka aad u tegaysaan iyo xaafadaha aad tegaysaan iyo meelaha aad tegaysaan intaba aad u taxadaro.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka ciidamada cirka Afisyooni, waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Ciidankan ayaa ka mid noqon doona ciidamada qalabka sida howlgalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada tan Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa dalka Turkiga ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ciidankan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi, isagoo ka warramay ciidankan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Dowladda Turkiga oo walaalahayaa ha noolaato! Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay. Waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. Waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, guul, guul, Soomaaliya guul! Waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga. Ma raba inaan ku dheeraado. Dowladda Turkiga oo tababarkaan idin soo siisay, waxaan maanta u awoodnaa waxaa weeye inaan wadnaha yaga iyo qalbigayaga ka jeclaannoo siinno. Taasaan u awoodnaa, waana siinaynaa. Insha Allahu xilligay gaadhana waa u abaalgudaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato! Waxaan salaan idinkaga wadaa anoo ah taliyihii ciidanka dhulka, taliyaha xoogga iyo ku-xigeenka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo salaamahayay. Hawshaanna aniga ii soo wakiishay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidankan beri wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan howlgalladooda.
Waxaan aaminsanahay tababarka laydinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo. Tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allaahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dawladoo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin, way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dawladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismadiis waa bilowday.
Waa socdaa, dib u habayntiisa waa socotaa, xuquuqda ciidamada in la hela waan ku dadaalahaynaa. Insha Allahu waa guulaysanaynaa, Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa.
Ka tirsan ciidanka Gorgor ee tababarka ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina, qarankiina, dawladdiina u shaqaysaan. Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheenna Turkiga, dawladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idinsoo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka la idinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeenna amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dawlad oo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin, way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dawladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismadiis waa bilowday, waa socdaa, dib u habayntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa. Insha Allahu waa guulaysanaynaa, Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha noolato, Ilaahay ha barakeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan intay ka soo qayb gashay. Insha Allahu beri laga bilaawdo shaqadiina aad bilaawi doontaan. Marka waxaa loo baahan yahay shaqadiina si daacad ah inaa u gudantaan. In alla ciddii ka soo qayb gashay, soo tababartay, welina daba joogta, taageerta, aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii, salaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iga godooma, dalkiina ku soo laabtaa, si daacadaan ugu shaqeeyaa, waana salaamintii.